Haynaa.
Xilliga Daahir Dibil ciyaar ah.
Marka walaalkay horta waa salaama badanaa.
Daahirow, waxaa ii sheegtaa, firi Daahirow, hal mid. Daahirow, waxaa ii sheegtaa shaaftada inaad bixiso. Firi Gurceel Yuusuf, ninkaa waxay weydiiyaa. Firi.
Indhabuur la dhihi
Firi Daahirow, shaaftada inaad bixiso gabdhaha banaanka joog siisay, maxaa kugu dhiliy? Noo sheeg fikradda sababta. Waxaa weligaa samay jirta waaye.
Sawirkaan rabaa inaan sibaqa suuqa xoolaha degala jiray.
Daahir Dibil waa raadisa.
Bixisaa sawirkii lagu dhihi jiray Indhabuur soo bixi, kii Indhabuur.
Maya, warin lama Ani inta magacooda ha ii sheegaa.
Maya.
Ani Raaga Cele markaan joogi jiray, Daahir Kamasal dhihi jiray, sankii xuno kuusanaan lahaa. Daahir Kamasal dhihi jiray. Reer suuq, reer Raaga Cele dhan waa weydiin kartaa, Daahir Kamasal dhihi jiray.
Daahir Indhabuurna yaa kuu baxshay? Daahir Indhabuurna yaa kuu bixiyey?
Kaamila loo yaqiinaa nafteeda. Walaalkayna waxaa loo yaqiinay Xuseen Beeso. Dadka dhan way yaqaanaa Xuseen Beeso tirahdo. Kowdhe.
Daahiro, marka Daahiro gabdhaha shukaansan jirta ama qoriga kaaga cabsan jireen?
Waxaa dhihi jiray. Ya.
Daahiro, gabdhaha qoriga amay kaaga cabsan jireen aa shukaansan jirta?
Horta dhegeyso, markaan Xamar imid oo soono Geed Jacayl iyo Wardhiigle iyo Xamar Jadiid iyo Sanca iyo Kaaraan iyo waxaa laga yaqiinay Jab Xarago. Waxaa lii tuli jiray fujaariga isku joogga maaragtay, oo yaroo fujaari isku jooga iyo funaanadaha oo inta xarig kula maaragtay iyo wixii soo baxo aan xiran jiray. Waxaan jeclaa subaxdii dhar ku libisto, galabtii dhar kale ku libisto, Jab Xaraga la dhihi jiray.
Indhabuurna yaa kuu baxshay?
Yarliyaa balaaga waxaan dhihi jiray iyo aan raadsan jiray dhag waa la ijaraa, dhac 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 dhac, timaha waa la ijaraa. Waagaas Liyon wax laa jira, Liyon oo intana hababa ka ah, intana hababa ka ah aa jiray.
Sida Abgaal jira jirta, Abgaal abtiyaasha.
Liyon aa dhihi jiray Liyon. Markaas suuqa xoolaha tegey, Daahir Dibila aa lii bixiyey. Markaan Banaadir tegey, Daahir Socdaal ii yaqiinay UNESCO UNHCR ta Daahir Socdaal ii yaqiinay.
Yaa kuu bixiyey magacaas?
Waxaan mari jiray gobollada dalka Soomaaliya, aan aadi jiray, aan soo wada mari jiray. Waxaan aadi jiray mataqaanaa Boosaaso ayaa muddo fadhi jiray, Hargeysa, Saylac. Waxaan ahaa nin dhulmara, dhulka Ciisahoo dhan aan soo maray, ma fahamtay? Degaan waxaa la ii aqoon jiray Daahir Socdaal. Markaan tegay Nairobi waxaa la ii yaqiinay Sheekhul Kulli. Dadku Sheekhul Kulli reer Nairobi dhan Sheekhul Kulli yaqaanaan. Haddaad tira Daahir maku fahmi karaan Sheekhul Kulli.
Daahir waxaa qiraa Soomaaliga ugu magac badan hadda maanta Sheekh Afuuf.
Baa tahay.
Maanta Sheekh Afuuf ayaa maray miya?
Tooga Daahir Candhaweyne waxaa bedelay Sheekh Afuufaye. Waa socoya magaca ma istaagay.
Magac badan.
Jir baa tahay.
Ya.
Imse jir baa tahay?
Ma sheegayo, ma sheegayo, duqana ma sheegayo.
Taas isma weydiiyey.
Taas lisma weydiiyey, maana waa taase.
Ma talaag 3 sana kaa weyna.
Ma aniga Daahir?
Ah.
Laa.
Ayadaa iska tigaa. Alaabta jeheyma ayadaa iska tigaa.
Daahirow, yaa kuu bixiyey magacaas?
Daahir Adun baa hadda igu lahaa adeernimada waan kuu ogolahay.
Day ee Daahir Kamas.
10 sano waad iga weynta amba 20 sano.
Socdaal, Daahir Dibile, Sheekhul Kulli, waxaas magacyaana iska lahaa.
May dhalinyarta xaafadda maa kuu Odayaasha.
40 jira. 40 jir walaa.
Nin hal mid fiir, hal mid noo sharax Daahir, shaaftada maxaa kugu dhigay? Noo sheeg, ma dhaxal u haysataa oo
Nin jab yaraan ahay, caata waan sugaa, sawirada u hayaa jab xarago.
Maya, sawir maaha, waxaa ka hadlaa maya shaaftada gabdhaha aa siinaysid sidoo kale maxaa kugu dhaliyay? Ma dhaxal awow aa ka wadataa mise aday kugu dhalatay? Maxaa intaa keenta?
Anigu waxaan jeclaa qof marka uu tegaayo, haddaan habartay aadaayo, haddaan hooyaday aadaayo, haddaan eedaday aadaayo, haddaan walaashay weyn oo Suuqbacaad degan aan waxaan ku ballamin jiray meel Suuqbacaad, Faadima Cabdilcali soo dhihi jiray. Waxay ahayd ilaa u naxariis waa dhimatee. Nin Daa'uuda iga qabo oo Axmed Maxamed Buuba la yidhaahdo. Haddaan u tegaayo anoo yar waxaan dhihi jiray keen aliidii, waxaan ogayay walaashay haddaan aadayo. Markaan u tegaayo waxaan u geyi jiray. Ma jecli, ma jecli ilaa hasaasaan ah, ma jecli qof intuu i yimaado anoo wax siin inuu iga tago, ma jecli. Haddaan Haddaan ku is aragno waxaan jeclay inaan wax ku siiyo.
Balwada.
Waa balwad.
Ama Balwaday ka qabat, laakiin dhaxal awow waa umaleeyaa marka.
Kara maaha qof hadduu isoo koro. Hadda habeen hore gabadh baa la yidhi oo raayaan la sacada, waxaan joognaa meel hebel, xaliimihii tamiyaa ma aqaano, gabadhan waxaa dhashay hebel hebel qambaruuf. Markiiba waxaan idhi nambarka keen aan lacag siiyey, lacagaa u tuuray. Dadku waa dhegeysanayeen. Macnaha ani saasaan ah balwad, qofka balwad soo horta ma jirto.
Waxaan dhihi karnaa Daahiro waa la qabsatay.
Haa, aniga waxaan jeclahay Nairobi dhan waa la yaqiin. Waraa fiiri, hadda kahor Nairobi aan tegey, waxaa la yidhi luqadaha iyo baro meelaa la geeyey, haligaam xaafad la yidhahdo Lavington. Markii la geeyey maqaayad baa la isaaray. Waxaa la yidhi maqaayaddaas waxaa ku leedahay qade iyo quraac iyo casho. Magaalada ku cusbaa marka afsawaaxilna ma aqaano, magaalada ku cusba. Rag baan arkay ka jabanta marka, laba nin ka jabanta arkay oo magaalada cunaa Waxna aan ku hayn. Ninna waxaan ku qora cashada, ninna waxaan ku qora quraacda, anina waxaan cuni jiray qadada.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ay, waa kala qaybsateen.
Haa.
Qof walba marka hal waqti uu leeyahay, qof walba hal waqti uu leeyahay.
Ani Marka meelo kale aan adigu si kale isu farsamayna, laakiin waxaan go'aansaday raggaas inay horta nin uu casho helo, ninna uu quraac helo. Marka waxaan ku yiri daartii quraac isla cuna, casho isla cuna, anna qadiida iska cunaya, haddaartiina qadida ila cuna.
Maasha.
Ma fahamto? Wallahi bay ku sheegi. Waxaan arkay habeen anoo waxba aan haysanin oo mataatu waxaan ku raacaa haysanin, anoo cuntada cun lahaa, qof iska siiyey oo ka tegey, anoo gacajista ka seexday, intaa u qosla ka tegay, adii cashay wariya aan iska baxarin macnaha.
Marka dadka Daahiro, waxaa hadda soo bilowda ma aha, waxaa hadda bilowda ma aha.
waa Waa wax mataqaanaa qalbiga bini aadam ku jira waay, qalbiga bini aadam.
Aniga furnaantan
Waxyaabaha igu yaabka badnaa mataqaanaa, anoo Dahabshiil dacwad ugu hayso oo Dahabshiil la dacwoonaya ilaa New York, oo looyarada lacagta adduunka ay ku dalacanayaan, Farmaajona uu madaxweyne yahay. May, Farmaajo madaxweyne ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn Farmaajo madaxweyne.
Shariif uu ahaa, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif uu ahaa.
Ama Shariif uu ahaa miya?
Maya, Sheekh Shariif xilligii la bedelayo waay.
Yo, Sheekh Shariif.
Xasan Sheekh toobta hore waay, Xasan Sheekh toobta hore waay.
Xasan Sheekhaa madaxweynaha, laakiin doorashaa soo dhaweyd. Laba wiil iyo laba gabdhood waxay soo waceen ee Libiya. Waxay dhaheen waa isma jirin, waxaan Skype yaa la isku wici jiray. Waxay dhaheen waa nala bahdilaa, waa dhibtoon, waxaan ama dalka ugu laabanno amaan kusoo baxna si. Marka aniga markaas citizen ma ahayn, European ma ahayn, qaxooti baan ahaa. Anigana lacagta saasaan ugu dhameeyey looyaro inta ka keen maalin kasto ee 30,000, 40,000, 20,000 aga baxaysa. Kartoonni waa weyn hadda waa hayaa dacwad. Aniga macaangaa yaa lagaa adkaanaa aan aaminsana fikir ah. Waxaan u diray $11,600. Aan gabdhihii duruuftooda arkay, say u eg yihiin aan arkay, iskay biya ka.
Sug, marka labadii qof maa 11 u dirta adeer mise min 11?
Saddexdoodii. 11,600 aan u diray. Gabdhihii baa waxay soo galeen burjumka. Wiilkana wuxuu iska dhiibay Faransiiska. Gabdhihii baa ii soo sheegay inay joogaan burjumka. Waa u tegey. Marka sharciga la siiyey aan gabdhihii waxaan la raadsay guri. Guri bay heleen. Haddana gabdhihii lacag baan siiyey guri ay ku dhigtaan. Farmaaja madaxweyne noqday, Farmaajaan ka dhaansada. Marka habeenka dambe Facebook isoo fadhiistay, way caayeen gabdhihii aniga iga dhaansanayay. Ka warrama.
Adimay kugu soo laabteen?
Aniga iga dhaansanayay. Waa culowni markaa Farmaajo garbaasho, waa culowni naagi aniga caynayay. Bal Farmaajo gabdhahan muxuu u qabtay? Aniga inay Mareexaan yihiin ma ogeyn. Wiilkana Abgaalow ahaa, gabdhuhuna Maryaxaanay ahaayeen. Maba aqoon baan waxaas ma weydiinba, maadaama meeshaas iska dhibso ana ay. Laakiin aniga iga dhaansanayeen lacagtii ninka siiyey meesha arag ka soo saaray ee la soo harjaday. Aniga iga dhaansan, ana weliba day xilli adag ay taho dacwada ku jiro, macnaha iga go'in, aan lacagtaas iga go'in, yaa isqadimay bal inay ayagu badbaadaan. Waaga dee ma jirin hadda waxaan oo tahriibkan faraha badan oo dadku ay wada dhiban yihiin wax.
Gabdhaha gabdho shidan may ahaayeen? Lacagta free maada ku bixineen, gabdho shidan may ahaayeen?
Maya, walaa ma shidno, walaa naag waa maamaba dhowr ciyaal haysta.
Maba arkinuba ku yiri Liibiya ka soo waceen, maba arkin be wejiyadoodii.
May, waa arka kamera ka arag dad iska dulfuleen, madax laga xiiray ahayn dee oo la dhibaatiyey ahaayeen.
Ha, xilligaas qurux qurux maba la fiiri karabo.
Ah, qurux ma jirto, qurux ma jirin. Marka waa weydiiyey, marka ciyaan dambaa weydiiyey, waxaa idhi intaan meel isugu nimid, idinku Farmaajo marka aniga idin caawinayo muxuu idin caawi waayay? Ka hor ra'iisul wasaare soo ahay, maxaa u caawiyseen hadduu adeerkiin yahay? Waa gabdhahaasi siday markii dambo iigu abaalgudeen, say ii wanaajiyeen, ilaah baa loo sheegtaa. Way igu ooyeen, waxay dhaheen waa kuu qaldan, waa kuu qaldan, qalad weyn aan galnay, waa isku soo raac labadeen.
Soo laabteen miya? Way soo laabteen miya?
Waa ku laabteen, saaxiibana waa soo laabteen, waa soo laabteen. Maamo, maamo weyni gabar yar ay ahayd, soo laabteen saaxiib. Hadda aniga jecel yihiin, qof kale ma jecla, aniga bas ii taageera. Marka waxaan dhamay Maryaxaanka idin caawiyaan oo muu Farmaajo idin caawiy Oo muu hadduu qabiilka wax taraya idinka soo saaro Liibiya. Maxaan iyagu maagtay? Ana qaxootiyaan ahaa. Waa tusiyey waxaana anaa qaxooti baan ahaa, dacwadii maxkamadaan ku jiray, anigaa iska dhibanaa, idinkaa idin dhaafi waay. Marka bini aadamku waa dhib badan yahay, ogow, bini aadamku waa dhib badan yahay. Hadda soo ma taqaanin Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub soo ma taqaanin? Ninkii la Kabtan Ayuub soo ma taqaanin?
Bisdir.
Kabtan Ayuub sharci la'aan baa sharcigaa looga diiday meesha la yidhaahdo Jarmalka. Kadib wuxuu dhahay Cero Faarax Dabaatan la yidhaahdo kaskii qaba ah iyo Yacquub Siyaad, wuxuu yidhi ilowba ilow haliigee Daahir Calasow. Marka Shiino Culi lacag qaaraan buu ku qortay, Yacquubna qaaraan buu ku qortay, anigana lacag qaaraan buu igu soo qortay oo igu yimid. Wuxuu rabay Faransiiska intuu aado, buug baa la gataa Faransiiska, ma buug baa la gataa wey. So buug lama gata Faransiiska, yaa yaqaan reer Faransiiska aawo?
Haa, Allah u naxariistee, Safwaan baa ka soo iibsaday.
Haa, buug baa la gataa buu igu yidhi, 3600 miyaa maaqaana aan ku gadanaa buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi waa fiiriye xalisaan qiimeeyey. Wuxuu iga sheekeeyey markuu burcbeedda ahaa jiray iyo soo Sacadka iyo Saleemaanka saaxiib u lahaa iyo Cabdiqaadir Afweyne inuu saaxiib la soo ahaa iyo sheekooyinkii iyo maraakiibtii uu soo afduubay iyo wixii uu iga sheekeyn jiray, isoo Habargiirta soo dhex galay, inuu Cadaada ku noolaa jiray, inuu Hobyo ku noolaa jiray, inay wiilasha reer Jalaf ku qabteen Gelisoor. Qisooyin buu iga sheekeeyey. Wuxuu kaloo iiga sheekeeyey waagii oo Cabdilaas ula socday Xamar lagu qabtay, isagoo hubkiisa ay uga gateen oo la saaray biyaalka la saaray, say ku baxeen habeenkii Bakaale markay seexdeen. Wixii buu iga sheekeeyey in codkarna waa yahay. Waxaan ku idhi, wuxuu iri marka cabitaanku cabaa, wuxuu iri marka gabar Xawaadlaah oo Xorriya la dhaho gurigeedaan geeyey oo uu iska seexan jiray. Marka wuxuu dhahay Ciraa ii sheegay Daahir cabitaanka cabaan, wuxuu iri waa nacabtaali saas. Marka wuxuu iri waa kuu xurmaynaa marka aan isla joognay ima taabanayo waxaas. Ay waxaan ku idhi marka Facebook aba lacag laga helaan ku idhi, Facebook aba lacag laga helaa oo YouTube aan leeyahay walaali. Facebookana waa u sameeyey, YouTubekana waa u sameeyey. 8,000 ugu horreysa soo dhacay bishii ugu horreysa. Afar video waa la duubay, Ayub Kaaraa markhaati ahaa oo nala
Macnaha waa sheer aada u samaysay, waa u kala kicisay.
Waa u kala Programkii ugu horreeyey waxaanu ka hadlaynay Cabdullaahi Yusuf Caydiid, marna Sahra Axmed iyo Axmed Cali Cigaal aan ka sheekeynin.
Jaa bishii ugu horreysay lacag ka sameeyey.
Lacagtii u horreysay uu soo dhacay Facebook $8,000 eh. Saasuu igu yidhi, waxaan waa la sheegaa kama siin weligay.
Maasha.
Ma ka maqasheen weligiin? Weligiin ma ka maqasheen? Inkastoo dadkay og yihiin oo dee la arkaya markuu baa madax saas ka le madax saas ka dhahayo oo dadka madaxiisa tusinayo, halkaas aan tusinayo. Ma ka maqasheen weligiin Daahir Cali soo gara qabto ee iga maarasiiyey inaan Faransiis aado oo Jarmalka i waxeeyo oo wax badan ila qaban qaabiyo, inkastoo naagna dhacday reer Maraykanka oo uu rabo inuu guursado oo inay Cabdi Ciise ahayd umalaynaya oo sharci lahayn ay nahamisay, tiri sharci baan kuu samaynaa iyo wax ku tiri, lacag badan laga qaadatay oo balanta uga baxday, ayna qayaanto aan lacag badan lagu qoro laga qaadayo, isaga lacag soo aruursiyo, wixii aan isugu darnayo, naagta ay way dhuumatay, way ka dhuumatay. Saacayaan walba dhis airportka la soo dhaweeyey, endiga damaa soo socdaa, inaga dhuumatay. Laakiin weligii muu dhihin. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac ninka la yidhaahdo, heestii ugu horreysa aan u dhiibay.
Heesta ugu horreysa oo fanka kusoo galaa.
Oo fog soo nin bahweynaa sameeyey eryada oo Xasan Kulan la yidhaahdo.
Waa wax sheekho kulli lagugu bixiyey, meel walba lug baa kugula jirta.
Waa tabii had iyo jeer qof wadnaha ku taagsaday, inkastood ka tirlaabta leedahay. Waa tabii had iyo jeer. Heestii ugu horreysa waa heesti kama horreey. Weligeed maka maqasheen? Weligiin ma maqasheen Daahira waxa farsamadaas ya?
Daahir, laakiin waxaa maqla abwaan ma tihid, heesaha dadka u dhiibto waa gadataan maqla, waa isku sawirtaa, waxaas ma beena mise waa run?
Waa dhici kartaa xitaa taas inaa gadato, xitaa waa farsamo.
Ah, waxaa la yidhi Daahir dad kaloo abwaan intuu lacag siiyo oo ka soo qaada heesta iyo wax oo dhan, kabacdi asaa isku tiimbareenayo, macnaha qaabkaasuu sameeyaa la yidhi. Ma runa ma beena?
Fiiri, xitaa taas waa farsamo.
Ina xataa wax gadato oo wax soo saarto lafteeda waa farsamo, laakiin qof baqayla xataa laftiisa qof heesa kama gadan karo. Taa lafteeda waa tactical. Haddaa xataa waxba aqoonin ya inaa xataa wax gadato lafteeda waa farsamo. Fiiri.
Maydkayga waa qaata, meeshii ku laabo.
Fiiri, ka soo qaad tusaale, waxba aqaano, okay. Qof baa abwaan baan hees ka soo geday, haye. Ninkaana ugeeyey laxanka lacaan ku siiyey, haye. Midkaan u geeyey haddana muusikadii soo saaray, haye. Fanaan baan u geeyey, haye. Codkii buu duubay, haye. Lacag baan siiyey, muuqaalkii buu soo sameeyey, haye. Ninkii fanaanku ku kala kacay heestii, caan buu ku noqday. Intaas lafteeda haddii xitaa saas loo dhigo, qof uu shaqo qabta soo maa mise maa shaqa ma qaba. Muhiimadda waa taas ugu. Marka bahashan waxay u baahan tahay reer suuqa xoolaha, reer suuqa xoolaha sheekaas ka gudub. Gabadhaydaa sheegtay, codbiyaa sheegtay sheek suuqa xoolaha. Aniga fiiri, weligay shiid ma qaadan. Fiiri, wallahi dad maaragta Soomaalida, dad maaragta oo la shactireysto dho Daari Cali Sooyo aan sheekala jiro la qosla maaragta ubadkaan dhalaa waaya. Weligii qalbigii nimaa qofaa ka adag isma dhihin. 100 nin aa kaa adag weligiis ma dhihin. Suuqa xoolaha la yaqaana oo hurwaa la yaqaana oo ciyaal wadhiwdhimaa yaqaan oo ciyaal kaala yaqaan, ciyaal raagcela yaqaana. Weligii dekanadii kama hadha. Hadda ka hor anoo baabuurta maaragta, baabuurta Raagcel markay timaado, bahalka sigaarka kartoonka oo bateriga aan ku ridan jiray, sigaar ka buuxin jiray, Bensal iyo Royal iyo Galayr iyo jireen iyo Ubax sigaar dhihi jiray iyo aan ku rasayaha. Markaan ku raseeyo dukaanka Xuseen Cumaryadi, Xasan iyo Xuseen, Xasan ima jeclayn, Xuseena gabar Maxamuud soo qabay, Xuseena ay jeclaayo, dad nin baari u ahaa, Ilahay khayr hasiiyo, noolyahay, dukaankiisa dhigan jiray. Marka macaawistaada duuduubane meesha bacaadka maaragta ah seexane, meel bacaadaha magaalada iska aamin ah seexane. Waxaa la soo kacaa markay baabuur timaado ka imaanaysa Xamar aa la soo kacaa, markaasa sigaarka la gadgadanaa moogta. Nin hadda nool mise waa dhintay, inuu dhintay inuu nool ma oga, laakiin adiga South Africa ku ogaay. Ciyaal oo wato anoo hurdaayo, dameer lugta iga xidhaan, dhab dameerkay ku soo xidheen xarigga, aniga lugta iga xidheen, lugta dameerkay xarig ku soo xidheen, anoo meel ku hurdaayo lugtay iga xidheen, dabaday ka gelihayaan ul. Marka dameerkay qoryahayaan, dameerka hayla boodo, ha ijiido, wuxuu isle waxaan kaa daba socday halaati ugu reebaa, dug rig rig, way jiidaan, way orti qoslayaan, way qoslayaan, dhinacyo ka raacday dameerka waa la jiidaa, bababababab, jug dig. Waxa halaati dameer ku dhacayso Ilaahay baa loo sheegtaa. Waxa bacaad waa magaalada waxay ku fiican tahay jayday ahleed waa go'i lahay, bacaad waa bacaadku ugu jiidaa, wuu jiidaa, way ordaa, way ordaa. Adi marka dambe nin la dhihi jiray
Dameerka abtiyaasha ma iska lahaa, ma abgaala lahaa?
Dhegeyso, nin oo la dhihi jiray Xaaji Abuukar ma dhihi jiray, Xaaji Abuukar miyaa, ma aqaan. Adiga nin un, adiga nin odayaho, Sheekh Abuukar ma ahayn, Xaaji Abuukar ama Abuukar, Xaaji Abuukar ahaa malaha. Adiga nin baa nagu soo baxay, nin baa igu soo baxay, iga reebay, saas wax u socday aa iga reebay. Ninkii baa iga dhigay ciyaalka shibaa iska iri, waxa qadaadka madaxa ciidda wasaqda igu jirta, bacaadka waxaan ciid cabay, Ilaahay baa loo sheegtaa. Wayba og yihiin Daarkamas, Daarkamas wayba og yihiinbe. Maxaa cadibay Daarkamas? Wayba og yihiinba. Xaafadaydaan iska aaday. Abartamaanta maxaa kugu dhacmay? Hooyo, ilmaha ay dileen. Haa, habeenka xalla wareega, adigu xalla marinaysaa habarta u qayso, wax dhiba mala hooyo, iska dhaqdhaq, iska dhaqdhaq, iska qoysta. Ayaa marka jooga kii aan aniga nin la tuurre maxaa Muuse aasraacnay iyo kii oo dameerkii ugu xiray, kii ugu weynaa ciyaalka. Meelahaan soo wareegnay, eegta lagu soo dabaasho, waa soo dabaalanay. Meel ceelaa nimid oo gorof ah. Ceelkii baan dul istaagay. Aabo, aabo, ceelka waxaa ku jira layidhi dahabaa ku jira layidhi. Haa, marka ceelasha bahallaa ku jira, ishooda ifaysa moogta aa galaan abeesada iyo muska iyo balaayada gasho. Wallaahi markaasaan dhawo ifa. Markuu aan dhahan aan u siibay hirig bal Rukub dheh ceelka. Waa ku sii daayay. Jug fata. Waa isaga tegey. Ilaahay qudradiis barfiish, qofka bini'aadamka hadduu dhimanayn ma dhimanayo. Habeenkan wax ma sheegayo, maalinta wax ma sheegayo. Habeenkeedii dambe aanin ceelasha yiqiinay, ceelasha u baaraya, meelaha u baaraya, cunug loo raadinayo aa laga soo helay isagoon waxba gaarin oo meesha ku dhex jira. Reer ragcada dhan way ogyahay, way daawanayaan. Bartii baa laga soo helay, bartii laga soo saaray, wallahi.
Ninka hadda adigu waa disho, dameer kugu xiro, laakiin ninka adigu waa dishee.
Fiirahe, kiyaa la soo saaray, sheekadii uu sheegay waa la ogaaday. Nin oo la dhihi jiray Cadow Hebelkaa waxaa la soo xir, la soo xiro. Waa baxay baar maali meel leehan aan u dheelmaday ayara cunugana ah. Subaxdii aroorta hore inta magaalada soo galaan, mid kaloo la socdaan idhi hobriska, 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 hobriska. Waa lay raacdiyey, waa lay soo qabtay, waa lay xiray, cadaa la igeeyey. Waa yara maxkamadda cunugan xoog gooyaa, maxkamadda ma qabatee, adeerkaya yimid maxkamadda qabato, waxa ilmo yar waay, ilmo yar waay. Hobriska, hobriska, hobriska dambe lagu imid. Saasaan ahay yaraanteydii, dhakanadaasaan saasaan u noolaan jiray, waa la yaqaanaa. You think inaa marka aniga hadda oo weligay
Marka fiiri, adiga marka fiiri, dadkan Soomaaliyeed waxaa ka goynaysid cadaawnimadaas, ma waxaa kugu abuura dameerka lugta lagaaga xiray dadkii Soomaaliyeed waxaan aa ka oysiinaysid?
Lafteeda fiiri, daa shalayta ka qabo oo qarsa jabkooda. Aniga in oo laygu xiro dameer oo laygu jiido waxaan arkaa wax fiican, sababtoo ah maxaan ku noqday hiluqaraabta waa aqaanaa, hiluqaraabta waa maxaa qowe, hiluqaraabta maanani aqoon. Dhegeyso, in laygu xiro waxaan u arkay micnaha waxyaabo kamida, qayb kamida noloshidii waaye aragnimada inaan soo dhadhamiyo, in intaas dabada jiidayo, haraati la dhacayo, lafteeda kartidii qayb ka tahay. Hadda Soomaaliya inaan ehel lahayn adiga hadda markaa
Dameerkaasaaba ka keentaba dameerkaas lagu
Fiiri, adiga ma jeedaa adiga hadda tisha wata maanta.
May, hore u soconayna, aniga ugu soo laaban, hore u socono, hore u socono.
Gurac waxaa arkay maanta.
Daar istiinka igu tusaa ii qabana, hore u soco, ha igu soo laaban, hore u soco.
Marka annaga aniga kuma soo korin. Aniga aabbahay nin sheekhu waa masaajidka waa la yaqiino imaamka ahaa. Hadda ka hor mar inta laydilaan usoo carar maaga soo laba oo lagu dhiftay, ilaa u naxariistay. Waa laabtoo nimankii la dagaalay, niman badanna waa meel oo lagu ciyaaro, waa iska soo celiyey. Kumana soo korin raagcaradaana annaga. Cunug raagcel ka bilaabto cunug active ah. Kuma soo korin jixin jixaan iyo waxa laga sheekaynaa iyo annaga wax iska celi, hore u soco, shaqaysaan kusoo kornay. Nolosha runtaan, nolosha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka tiilo waay. Nolosha magaalada Xamar taal nolol ma ahayn. Nolosha runta ah, cunug subaxdii la siinayo wariyaa xaba rootiya iyo koob caanaho shaah leh aa lagu siinaa, soco dugsiga aadaa lagu leeyahay.
Maya Daahir, aad adeeg waxaa ka qaada rafa ku soo korto, no?
Ma fiiri, hadda qof doqon ahaan lahaa, barta aan hoos fadhiisan lahay oo hooyo aan hoos fadhiisan lahay, oonan sigaar gidgidi lahayn, baabuur dhaqi lahayn, socsocon lahayn, maxaa noqon lahaa? Fiiri maskaxda, waxbarashada kaa sheekayna, waxbarashada ilmihiina hadda intay daawanaya ilmihiina, cunuga markay wax ku adkaadaan oo kuula yimaado looma soxo. No, cunugaaga waxbaa ku adkaaday. Muxudiin Xirsi walaalkay waay, gabadha ree imaam ninkii qabee, gabadha ree imaam uu qabee. Markay wax ku adkaadaan cunug waxaa la dhahaa, adiga say kula taha la dhahaa. Horta waa la weydiiyaa, waxba rabaa inaan ka caawiso soo maha. Adiga horta say kula taha la dhahaa, waxan say kula taha adiga. Markuu qaldaan yaa saa mahe, say kula taha sax, keen fikir kale wuu keenaa. Haddana say kula taha la dhahaa waxaan, haddana wuu keenaa. Meeshuu ka soo dhaweeyaa lala wadaa, marka aa lagu dhiirigeliyaa, marka aliyaa saan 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 saan. Laakiin haddaa cunuga markiiba aad tidhaahdo waxaanuu qalday, keen bal cunugayga aan ka caawiya, dhudhudhu la tidhaahdo, cunuga maskaxdiisa ma shiilayo, ma gubayo. Cunugu waa inuu maskaxdiisa gubaa. Ha, cunugu waa inuu maskaxdiisa gubaa.
Taas waxaa waay macnaheedu markasta in la saxayo sugaa, in la saxo sugaa markasta.
Ha, cunuga haddaa aragto asoo meelo oo bir kulul iyo gacanta ku taabanaya, ah ku dhihin shubka ha taabto. Ha, asaan u laaba doon moogta.
Hadduu taabto wuu laabanay.
Macnaha mayac oo dhan aan ka ilaalinayno.
Asaga ku imaayo. Fiiri bahasha marka raganimay u baahan tahay. Bahasha wax laga sheegayo xaashooda waa aqaanaa. Bahasha raganimay u baahan tahay. Aniga mi rumaysanaysiin? Wallaahi bilaa talaa buugga Ingiriiska, buug waxaa jiri laado Oxford, Raagceelan joogo Oxford, nin laa Baashi Cabdullaahi Yabadhaale ceyr inuu yahay ma aqaan, adi ceyr u ahaa, argoostada ku shaqayn jiray, baabuur shirkadda argoostada wadi jiray, baabuurkooda bidaar uu lahaa dheer, Cabdullaahi Baashi Cabdullaahi laado inuu hadda nool yahay umaleeyaha. Yaa waxaan ka qaatay buug, waxaan ka reebtay Oxford oo Ingiriiska laga barto. Buuggaas inta taqaanay old school dadka ah waxaa ku qoraa jirtay habar la dhaho Shokologa Bangeeshe. Yaa yaqaana? Yaa xasuusta? Waa 88 yaa yaqaana? 89-ka, 88 yaa yaqaana Shokologa Bangeeshe? Isaan Kendila Women. Buuggaas aan ku akhri jiray marka ariga laii diro iyo marka aan baabuurta dhaqaayo iyo markaan sigaarka aan rabay aan soo wareejiyo. Buuggaasaan akhri jiray Ingiriiska, koraan ka xafidsanaa isaga dhanba.
Daahir, ma ariya raaci jirta adiga?
Maxaa u raaci waay?
Dameer ma rarta marka weligaa? Dameerada ma rarta?
Maya, weliga dameer ma rarin.
Ya.
Dameer iyo geel weligii ma arag.
Dameerkii madoobaa ee Raaga Ceello jooga see ku taqaana oo biyaha lagu dhaamin jiray, see ku taqaana?
Waa been, waa been, waa been. Oxford, ha, Oxford been wey, waxaas iska been. Ragcelle hadday u bato lix dameer camal aaba ka jira magaalada dhanba. Dameeraley baa maxaa Muuse, dameera badan ma laha, waa dad culumahoo beerley ah. Culumo waa culumo. Maxaa Muuse Raagcelle waxaa degan Kabaale, waxaa degan Wasangeliyo Axmed Cabdalle u badan, waxaa degan Cabdulla Galmaax, waxaa degan Sacad oo u badan. Sacadka noogu waxaa noogu badan Dhe Maxamedka iyo waxaa u badan ree Ayaanlaha iyo Indhayarta iyo Lugeeraha, reer Barqadle adigu shan qoys.
Waa soo jabadeys adoo sigaar wareejina ma buug akhrisays?
Ha, reer Barqadlaha, reer Barqadlaha shan qoys camala ka degan, reer Hilool hal qoys camala ka degan. Sacad badanaa degan, laakiin maajuur Sacad badanaa degan Raagacelle aa ku nool. Waxaa kaloo ku nool Celi Cumar Mantaan Cabdulla ku nool yihiin, Warsangelig way joogaan, Cabdulla Cali way ku nool yihiin, dhakhtarka dhama magaalada ahaa. Meel oo waxaa waayno oo isku dhafa, magaalo isku dhafa oo aad u qurux badan. Waxaasla Cali Gaaf, Sheekh Xaamud, sheeqeen dhanba, Xasdooli aabihii, waxaasla ganacsi dhan magaalada haysteen bay ay buuxaan. Marka waa meel oo ilbaxa oo lagu dhehayn yaa tahay hore adiga, ma fahamte?
Daahir, marka dhegeyso, su'aalan ku weydiinaa. Adigu ma Cabdalla hooye eedo ilaa u naxariistay, ma Cabdalla mise waa Galmaax? Adigu hooye ku dhashay, eedo Allah u naxariistay.
Ani waxay dhashay Faado Maxamuud Warsame Faarax Cabdoon Xuseen Diine Afrax Macali Cagari, naag Cabdalle Cabdalle dhashay, boqortooyada Cabdalle oo geelka maqayn ma yidhaahdo.
Dhulkan Galmaaxa maxaa ku dhex geeyey marka?
Aabbahay weydii ama awogay weydii.
Ree ayey maa ku tagta adiga? Tiim ayey ma ahayd markaas?
Aabbahay Celi Cumaraa dhalaba. Aabbahay aniga Celi Cumaraa dhalaba, muuminahada fow casrigo maal cadde eemikan xabuushigaa dhashay aabbahay aniga. Gabadhii oo dhalay Ismaan Qabarji baata iisoo koraysa, adeer ku ahaa ma hor. Aabbahayba naag Celi Cumar oo shigi celiyaa dhashay aniga aabbahayba.
Waay marka aniga
Awowgii Calas, awow Calas weydii maxaa meesha ku geedhe.
Waay aniga Ayuub Kaale iyo marka tiim ayay nagu haysataa, adiga meesha ayay ku tagta markee?
Maya, ayadii meesha lagu guursaday aniga fiiriya.
Maya, anaga maxaa noo bursataa marka? Maxaa noo bursataa?
Anaa ku sheegaya, dhegeyso. Ceebla Xasan Dhuux ayeeyo fiiri, xitaa adiga ayeeyinka u kala xataa.
Marka maamada Galmaaxa waa inaan soo helaa iyadana magaceeda marka.
Dhegeyso, ayadayna ani waa ina Faaraxaayo wey, ma sheego. Ayadii kalena waa muuminada fuu cusubow, ma sheego. Markaan fadhiyo meelaha adiga Ceebla Xasan Dhuux, midda ogaadeenka ceebla ogaadeen waa dhaaftaa, ma sheegtid. Maxay laba ay maxay ku kala duwan yihiin tan madaxa?
Midaa dhimatay, midda Mareexana nool, tii Ogaadeen waa dhimatay.
Ma dhiman, laba ceebla waa nool yihiin, mana cidda kala
Walaa iyada Ogaadeen reer Cabdil way dhimatay, walaa ilaa u naxariisto.
Ha? Marka aniga day markaan laandheeraynaya unbaa sheegtaa. Soo dhulka leexa qalmaysa gabar Galmaax ahaa aabbahay dhashay, hooyadana gabar cayr oo cabsiye ah oo Xasan Leeyo Cali Yuusufa yaa dhashay. Aa idhahdaa indhaha shitaa markaan laandheeraynayo. Awowgiis, awowgii Maxamuud Warsamana waxaa dhashay gabar Ciise Maxamuuda. Ha. Awowgii Calasna gabar oo Abrahiino Makaahila dhashay. Markaan laandheeray waa sheegta waxaa Laakiin Ayub Kaar, Ayub Kaar.
Daahir, marka dhegeyso. Cabdalle, Daahir, dhegeyso.
Ayay.
Daahir, dhegeyso. Oo Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso.
Ayay soo gaanga, ayay soo
Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso. Cabdallaha, maadaama Cabdalla nin ay Cabdalla ree abti ku yihiin, way cadcad yihiine, adigu maxaa dameer ugu ekaata? Maxaa u madowda? Maadaama Cabdalla cadda ay ku dhaleen oo curadkii Cabdalle iyo cawreeraa.
Habartay cunugan hadda harta abgaalka ila joogo, Maxamed Qadar la dhahaa, hoos fadhiyo oo Qadar Garun u qoran tahay, Jaal Abubakar Garun dhahay. Habartay Boola la Aamino, habartay Aamino Maxamed Wasme Farax Doon Boola la Boolo, Boolo cadaantay ka qabta. Hooyaday naag cad, habartay naag cad. Annaga hadde madmadowyaal aabbahayna raacnay ila madmadow ha.
Qancisa, maasha Allah, hore noo wada.
Ayub Kaarlo madaxunkaas ka siina ayadii Cumar Maxamuud sooy gaangi jaanjigi buuxiya ayaday. Ayadan maxay ta? Ayadan maxay ta? Ayadan maxay ta?
Gurceel ayay waa laga gubay hata ayay asoo ka hadlaya ma arkin.
Maya, markii geemka loo dheeri waa nacay ayo.
Heebta ayada laga garaa. Heebta ayada laga garaa.
Hadda meesha waa ku qubaysanaysi dhacla.
Ayeydii waa gubatay. Taa ogaadeen ma uusan sheegi jirin, midda Mareexaan buu sheegi jiray, tii Mareexaanna waa gubatay.
Horta Daahiro, hal midaa qusaabota ayada Mareexaan waxaa jirta gabar la yidhaha Dhalad, dhalad boqortooyo oo ogaadeenoo reer Cabdilaah. Ayaantii 2.5 lagu dhufanayo waxay ugu dhufatay ugu yaraan toddoba libaax mise shan ahayd, mise saddex mise afar, wax saas ahayd.
Haddaa soo laabtee, maxaa tiri? Ayeeyada maxaa loo diiday?
Habeenkii loo dheeri waayo habeenkii.
Soo kii ka dhaansanaya ma habeen dhacdeerahay Daaro.
Anigana hunguri u raadsaday ina sharabi iyo inaa lillahi wa inna raajicuun. Saa u socday, saa u socday, u socday ninkii waa.
Waraada waajibka askarida cabaara fadhiyey odaga waa ku marqaansanay sheekada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, hore noo wada marka.
Marka sharoobahaas, marka nin la Doctor Colow oo masaajidka Xalaad agtiisa fari jiro, jeer ahaa oo reer suuqa xoolaha haya, walaalkay waa adeerkeen waay, annaga adeer noo yahay, sababtoo ah nin ixtiraam badan wuxuu ahaa, famil anna jerweyne u ahaa. Markii oo masjidka Xalaad inta yahay qaybta xagga xigta baarwax oo saasa oo ninkaasaa ii qori jiray, ninkaasaa ii qori jiray. Ilaa khayr ha siiyo. Sharoobadiidii wixii lacag fiicanan ka tacbado, dawada lacag fiicanan ka helay, ay ka qadaxtay, guryahan ka samaystay ninkaasaa.
Markii kale daawadii oo teetanahane adeer. daawadii teetanahane.
Ani marka waxaana Aqoonin qaybta waxaana aqoonin dadka soo wax kuma jiraan. Qaybta ah lacaga hesha dhig ma aqaano. Lacagta waxaan dhigaya waa waxa laga inta laga dhirgamo, inta hortaa dhigaa. Hadduu qof aan arkaayo oon isleeyahay micnaha isnaqaano waxbaa kasi ah, wixii ma dhigi karo ismalihii maxaa kaaga dana waxaaga xarayso misdhihi karo, ma fahamtade? Misdhihi karo alle ka tah wixii waa inaan bixiyaa. Laakiin sharoobaas lacag fiicanaan ka shaqaystay, ma fahamtay? Lacag fiicanaan ka helay.
Adeer, markii oo la raadin jiray daawadii oo teetanaha ma xasuustaa oo aa keenaysa daawada teetanaha?
Anaa keena isbitaalka Xabeeb anaa isbitaalka Xabeeb lagu sheegayba anaa furay. Ee lacagta aan ku samaysanay Xabeebna uu ka sheekeeyey inta maxkamad soo furdaa xasuusataan.
Wuu ka sheekeeyey, wuu ka sheekeeyey.
Anaa soo helay meesha oo horta nin reemataanaha ka soo qaaday oo laga dhigayay saldhig boolisi ahaa jirtay waagi hore. Anaa oday ka soo dhameeyey garaashka, anaa oday ka soo dhamaystay. Wiilkiisa Maxamed Xabeeb la yidhaahdo waxaan ka qaadanay qooley baan ka qaadanay, qooley uu lahaa, qoolleydaan gadgadanay, boorka artistaha noogula sameeyey nin qandarka joogi jiray. Waxaan ka soo qaadanay sariiraha iyo dhismaha aan ka soo deynsanay. Horta isbitaalka Xabeeb lagu sheegay halkaasaan ka bilaabay, anaa subax soo tabin jiray.
Qoolada wax u gadateen jixdaa lagu daaweyn jira miyaa?
Maya, waaba gadanaba, Maxamed Xabeebaa lahayba Xabeeba.
Way iska gadeen qooleyda, way iska sii gadeen lacagta ka soo xarootaa waxaa lagu sameeyey boorka iyo xayisiinta iyo
Anuu iga xishooday, anoo ku maqan Bukaanbili iyo Badhaalo ahay, bukaanbili adeerkeena waay mataqaan xayd ex control deganay iyo asaga iyo Muuse iyo Doctor Muuse iyo asaga iyo walaalo waay. Marka waagi dambe waa baxa nin dhihi jiray Gaacuur oo mursadaha jiray oo ku lahaan jiray suuq Bakaaraha, wuxuu ku lahaan jiray Gaacuur maa dhihi jiray, Gaacuur, Jaacuur, Shaacuur ma ahayn, Gaacuur miyaa dhihi jiray. Wuxuu lahaa meel, wuxuu lahaa suuqa daawada, wax ku dhex lahaa wax lagu birinta gareeyo Oo invoice lagu sameeyo computer. Meeshiisaan tegi jirno aan ka qori jiro warqadda WHO.
Meesha date-ka lagu bedeli jiro waa date-ka lagu bedeli jiro, date-ka oo expiring.
Gaacuur u ahay, gaacuur u ahay ninkaas. Nin Muuse Gaacuuraa la dhihi jiray, nin Mursadaha weji weyn u ahaa. Marka meeshaan ka qori jiray WHO warqad u qoray. Ninkaasay waxay noo keentay hal diyaarad oo teetanada ah eeya dadkay cunaan. Xasan Abshir Faaraxa waraysi ugu tegay. Marka waraysi ka qaad u sheegay suuqa xoolaha waa lagu dhammaaday shoombiyood, wuxuuna siisay laba baabuur oo faleeba ah oo noo raray hotel Ramadaan nooga raray.
Ayr, ma xasuustaa ayaantii la yiri daba cadeeyaha wuxuu daawo u yahay Maraykanka raba oo baska hurwaay marayo uu ku dhex fakada ninka too jawaanada ku shubta? Ma xasuustaa daba cadeeyaasha lasoo
War waan salaamayaa dhammaantiinba, habeen wanaagsan.
Oo maxaa ku haya marka?
Waan seexanayaa, Daahir adeero.
Meeqa saacay kuu tadda?
3 iyo 12-kiiba weeyaan oo biil.
Aniga kolleyto hal xabaan oga indha seexanaa malid nooca seexda maahidba.
Laba diyaaradood baan doonay inaan ku seexdo.
Nooca seexda madiisa haye. Allow riyada noo rumay, soo dhowow Fardows, hayada soo dhowow Fardows.
Haye, bye bye.
Haye.
Diyaaradda habeen dambaan kaa qaadaya jus.
Haye, jus.
Asalaamu calaykum abti.
Allow riyada noo rumay, kaamida furo.
Asalaamu calaykum abti.
War annaga marka dadkeenna waa soo jabnay, hoog iyo ba aan soo marnay meeshaan nagu arag caawana taashiya arkay, taash caawiya arkay.
Ma soo gelin.
Caawa maysa imaan barafa adduunka.
Doctor Isqor, Cabdi Isqor wuxuu ahaa ninkaasi. Doctor Isqor macalinkeennu ahay Cabdi Isqor. Waa Cabdulaal walaalkiis Cabdi Isqor walaal Cabdulaal lama dhalan. Cabdi Isqor, Doctor Isqor so Abdulaal lama dhalan ninka ceyr soo maaha oo Abdulaal la ismacal Abdulaal mise anaa u maleeya maskaxdeed maa bera.
Allow riyada mar ii rumey, waxaa lagu dhahay kaamirada furo.
Abti, see tahay?
Dadka waxay soo qorayaan Lucina win. What kind of Lucina win?
Ha, gamekii way sheegoyaan.
Haye, maxaa ii haysiin lacag marka Lucina guulaysatay? Haye, lacag maxaa ii haysiin? Maxaa ii haysiis? Waxa ma ka haysaan haba yaraatee laba libaax ya libaax.
Haye abti, see tahay?
Lucina win win Lucina win dhubuq dhubuq dhubuq. Yaa idinku siiya waxaan lacag xaaraan xaaraantu dhashay? Idinku ma idaacadda waxaad tihiin TikTok. War adi kaamirada furo. Kaamirada.
Allow riyada ii rumey.
Naagta ma la dilay ninka turi kugu hay?
Ma mali dilin, arrin rabo inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Cidda beriga waa kaa cabsada mogta, way imaadeen ayagoo odayaal waaweyn wata imaadeen.
Kow.
Markay imaadeen waxay dhaheen ilmaheenana meelaa saaranaynaa, anaga daari ala soo yaana la gaarsiinin, saa ma ahayn sheekada ee way kululeysa gabadha. Markaan waxaa dad inaa qabani tusaya dhaa, sababtoo ah ani waa iga yaabay seen dha waxaa rabaa igu sameynaysay.
Haye.
Marka waxay dhaheen waxaa rabtid waa kuu sameynaynaa, anaka inaan miidiyan geysa ma rabno, daari ala soo xishmad aa u hayno waaye, in afaaraha oo nagu weynaado ma rabno, ilmahaadana waaga doobri waa kuu keenaa. Galabta casirkay noo imaadeen.
Ma kuu keenan he?
Kan yaray ii keeneen, waxay dhaheen kuwa kale macal biilkooda macal guriga kiridooda waaga doobari naga filo, hadday iga baxaan waa ku imaanaa.
Haye, inaan wac makuu sheegin saaka?
Haa, ma ii sheegin.
Saakaan waca xalay taa igu dhigtay makuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Markaan sii seexanaa ii timid.
Haa, waa ogaay. Haddaba cawada jaanis waa ku waa imaane, meeqa saaca ku soo ku dhahaa game yaa dheh.
Adeer, gabaraan ahay. Haye adeer, maxaa kugu dhacay? Banaankaa iska taaganahay. Maxaa kugu dhacay? Nin abgaalahan adeer waxaan u dhalay hee sagaal cunugaan dhala sagaal. Sagaalka maadaa dhashaa? Isku xiga xiga automatic mid midka kale ugu dabageyhaye. Hadda caanihii naasihii baa xanuunaya, banaankaasaan taagana kaamara bul. Haye, horar. Haye, ninkii adeer hee toorrii buu barkinta gashtay. Anigii markaan ka kala tagnay, marka lacag baan ku sii sooma waa kala tagnay. Markaan saan u seexdo toorrey baa barkinta oo gashtay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Caanihii baa naasihii ee xunay kii yaraa baa laga reebta adeer. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Adeer, carabaa toodha ayaa i kaa qabsanaa haddaan ku dilo, carab xunaad tahay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waa soo booda.
Guriga abtigay baan isaga dayacana, banaankaan taagana, gudaha ma geli karo, hooyo ilmihii ka maqan. Nafta halkaas intii indhahaas dhinacaasu gudib wax baa iga daba dhawaaqay. Xalay xilli xunboo leyt haye imaan weliga. Markaan sii seexanay ma jecel. Waxaan rabaa xataa caloxumada buuqa Guriceel iyo raadsaha iga dambayso, laakiin marka hore haygu seexanin weligaa caloxumada xalay u seexis.
Dhan waa seexan weyse.
Saaka u kala Saaka u kala.
Sorry, wallaahi waa iga fikirtay. Cawada kaa farxiyaa laakiin.
Waa lagu xiraa, saaka ku laxay. Booliiskian waxaa la soo xir nambarka ninka wato. Ha, arrinta maxkamadda ha la geeyo, gabar baa nafteeda halis ku jirtaa, midi baa uu jirta barkinta. Saaka dhowtana ka laxay, maanta oo dhan ka sheekeynaya.
Wallahi waqti macaan, wallahi boqor ataa, wallahi bilaahi.
Seexan weyse miyaa? Macnaa markaa isgedidsibo waxaa ku hortaagan hadaladii gabadha.
Aldartaada waxaa maana
Qur'aan akhristay, soo weyse qaatay. Habeenkii oo beerka la yidhi waa lagaa qalaa haaf iyo habeenkaanba waa seexan waay. Da'dii baa isoo haysa, ma fahmi kadhaan, ma fahmi kadhaan. Da'dii baa isoo haysa, waxa arkaysiin.
Walaa cunugee bii marka laga keenay naagta u jaqa, wallahi waa kuu duceeyay, saa kugu duceeyaa ku dhahay ilaa kurbadoo iga feeda, adduunya aakhira ka feeda dhaa, dadkii caawiyeenna ka feed. Walaa abtiyo libaax libaax dhalataa, wallahi bilaa waa kugu faanaa, walaa reer abtiga daata aad kugu faanaa. Wallahi nimanka weligood irdi soo gelinaa ku dhawa yeesi jireen berigan waxay u maaday sida qashin camal ay dheheen mayana miidiya naga dhaaf. Haa wallahi bilaa abtiyo aad kugu duceey, ilaa cadowgaada
Intaas kaliya Ilaahay janna igu geynayaaba, intaas kaliya yuu Ilaahay igu dhaafaya.
Walaa cunugee Markoo inuugaa ku dhahay nafisa ay soo gala abti, ilaahu abtiga waa mahadsantahay, ilaahu khayr ku sii.
Laa ilaaha.
Ilaahu muraada sahal.
Niyo laakiin haddii Si kastoon u shaqaysta ma taqaanin ajir u shaqaysta intaan ka shaqaysanayo habeenka oo dhan. Markaan baxay Guri Celo kaamid u furanta arko madaxiisa, inta markaan arko suu eg yahay madaxa Guri Ceel bilaa filterka. Yaa waxaa idhahdaa ilaah ma hadda adaa noqo, ilaah adugu ku qurxiya, bal Guri Ceel fiiri horta.
Maash markaa aragtid maashkiisa.
Ani niyadda waxaan ku dhistaa daar diin falxumadiisa tan Guri Ceel niyadda ku dhistaa.
Daar Cali Sumaadhada wuxuu sameeyey mataqaa Daardiin?
Ila Allah.
Hees ilka casuu saartay, markaasu wuxuu iska dhigaa gangster. Walaa heestas markaa arko waa qoslaa. Daardiin haddaan kuusoo diro waa yaabe.
Waxaa ka daran, waxaa ka daran, waxaa ma maqashay waxa waa.